Ciidamadan oo loogu talagalay in ay sugaan amniga caasimadda dalka ee Muqdisho, tiradoodu waa 600 oo laga diyaariyey dhinac walbo. Tababarkuna waxa uu socday muddo 3 bilood ah. Gaadakacyaar lagu muujinayay diyaargarowga iyo cududda ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa lagu soo bandhigay dugsiga tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka amniga qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kooxda fanaaniinta qaranka Heegan ayaa suugaan kala duwan kusoo bandhigay goobta ay munaasabadda ka dhaceysay. Sidoo kale Cabduqaadir Cali oo ka mid ah dhalinyarada tababarka loo soo xiray ayaa suugaan wadaniyad ah ku cabiray waajibaadka looga fadhiyo.
Anoo dayaro isdumay, anoo dugsi sare ka baxay, anoo daalacay aqoon. Anoo deeqiyo adduun si dabacsan ku dooni karo, danguud iyo dowladnimo docdeeda inaan ka jiro ayaan ani doortayo oo aan u dadaalayay.
Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska, Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, ayaa la dardaarantay ciidanka tababarka loo soo xiray.
Sidaas darteeda waxaan la jeclaaday magac inaan u baxsado dufcaddan intaan u bixiy dufcadda Dayax, waayo waxaa rabaa sidii dayaxow tusaale noogu yahay oo habeenkiina noo haga, doomahan u haga, inaa idinkana saas oo kale booliiska iyo qaranka u hagtiin. Warkay macad yahay? Dufcada Dayax, ma awoodin inaad booliiska hagtiin? Ma awoodin dalkan tusaale inaad noqotiin? Ma awoodaan adduunka inaad tustiin Soomaali inay kacday? Noolaadaan idin leeyahay Dayaxow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey qorshayaal lagu xoojinayo amniga caasimadda, ayna qayb ka yihiin ciidankani.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu wadaa qorshayaal fara badan oo dhanka amniga kaabaya, oo ay ka mid tahay arrimaha darisaynta, oo ay jiraan xoogag wadaniyiin ah oo dhammaan degmooyinka aad ugu tegi doontaan oo diyaar u ah inay kaalin idinkala qaataan, hawshiina idiin sahlaan. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro, haween, culamaa udiin, dhammaan qaybaha bulshada oo degmo walba iyo xaafad walba iyo wax walba tagtaan, iyagana diyaar idina inay idinla shaqeeyaan, idinla falgalaan, idinla howlgalaan. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa kuwii waajibaadkooda si lilaahi u guta, kuwii sumcadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto soo celiya, kuwii u istaagay sharafkaas karaamada inuu Ilaahay idinka dhigo. Waxaana hubaa in aad doorkaasna qaadan doontaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaad u adkaysataan caqabadaha jira, idinkoo darta ummadda iyo shacabka inaad badbaadisaan darteedna ay tahay ahamiyadda ugu muhiimsan, oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkooda iyo karaamadooduna ay tahay midaan la siyaasadayn karin. Idinkana waxaan idinka rabnaa kaalintaas iyada inaad u gudan doontaan sida ay tahay.
Wasiirka amniga qaranka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducale, oo la hadlayay ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa sheegay in looga baahan yahay sidii amniga magaalada Muqdisho looga dareemi lahaa si deg deg ah oo ay ku diirsadaan bulshada.
Marka waxaan rajeynaa inaa dhaqanka hore wax ka bedeshaan, magaalada Muqdisho wax badan laga dareemo in dad cusub uu soo galay, dhiig cusub uu soo galay, wax badan aan ka dareemaan rabnaa. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo dhammaan hay-adaha kala gedisan waxay sugayaan waa idinka. Waxaan rabnaa mar haddii wax loo xidho tababar dadka dhagahooda taagan inaa wax badan kusoo zaa'idisaan aan rabnaa. Sidii kale wax lagu soo zaa'idin karo waa idinkoo haray habeen usoo jeedaan, aana u hoggaansataan taliyaashiina iyo awamiirtiina la farayo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed,